بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد الله تبارك وتعالى على نعمه التي لا تحصى ومننه التي لا تعد. فالحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والحمد لله على كل xaal، والحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. Walaalayaal, Ilaahay waa mahad iskale tabaaraka wa tacaala, xilli walba iyo xaalad walba isagaa ammaanan oo mahadsan oo mudan in loo mahad celiyo oo la ammaano, maxaa yeelay wuu dhammaystiran yahay oo dhimanaan ma leh, ceeb ma leh, lahu alkamaalu almutlaq, dhammaystirnaan aan waxba ka dhimanayn isagunbaa iska leh. Sidoo kale wuxuu ku ammaanan yahay uu ku mahadsan yahay wax kasta oo aadamuhu haysto oo ammaan keena isagaa bixiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax kastoo nicmo ood haysataan xagga Allay ka timi. Sidaas daraaddeed Allah tabaaraka wa tacaala lahu alxamdu walahu athanaa'u alxasan likamaalihi almutlaq waliincaamihi calaa cibaadihi nicama laa tuxsaa, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa uu nicmeeyey baynu ka mid nahay. Nicmadii abuurka iyo ahaysiinta iyo inagoon jirin inuu Ilaahay inaga dhigo wax jira, suuradan quruxda badan inoo abuuray, inagu abuuray, xubnahan qiimaha badan ee qaaliga ina siiyey. Markuu ina abuurayna nolosheennu waxay kusii jiri lahaydna inoo diyaariyey. Wajacalnaa lakum fiiha macaayish, asbaabtaad ku noolaan lahaydeenna wuu idin yeelay dhulka korkiisa. Intaa waxaa dheer, labadaasi khalqigu waa u siman yahay in la abuuro, suuro mucayana lagu abuuro, xubno la siiyo, kadibna wuxuu kusii jiri lahaa la siiyo. Waa wax aadamaha iyo makhluuq badani ka siman yahay. Nicmo khaasaa jirta marka oo aan laga sinayn oo dad khaasa Ilaahay siiyey, waana nicmada lagu kala duwan yahay. Nicmadaasi maxay tahay? Waa nicmada diinta iyo iimaanka, islaamnimada, dariiqa saxda ah, caqiido wanaagsan ood Rabbigaa ku garato iyo dariiq saxood noloshaada marto inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku siiyo. Taa iyada lama wada siinin addoommada, dad khaasaa Ilaahay siiyey. Wuxuu siiyey addoommadiisa inta uu ka doortay, inta kale oo nicmooyin ah, hadday xoolo tahay, hadday abuur tahay, hadday kursi tahay, hadday magac tahay, hadday caruur tahay, hadday jaah tahay, nicmooyinkaasoo dhan waa loo sameeyey. Gaal iyo muslimba Ilaahay waa siiyey, miduu necab yahay miduu jecel yahayba Ilahay waa siiyey. Laakiin oo waxaa inta badan xikmadda ku jirta ay tahay nicmooyinkaasi waa imtixaan. Allah tabaaraka wa tacaala addoommadiisa ku imtixaanaya, kuma tusayaan in lagu jecel yahay haddii lagu siiyey, waa lagu jecel yahay, waa lagu doortay, kuma tusayaan. Haddii lagaa qadiyeyna waa lagu nacay, kuma tusayaan. Waa ka Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu sheegay.
Bini aadamka iyo siduu u fikirayo tasawurkiisa khaldan, marka arrimahaasi uu fiiriyo si khaldan buu u fikiraya una qaadanaya. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: faama alinsaanu ida ma btalaahu rabbuhu faakramahu wanacamah fayaquulu Rabbii akraman, wa ama ida ma btalaahu faqadara calayhi risqahu fayaquulu Rabbii ahaanan. Kala fiirsada insaanka buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, Alla markuu imtixaano oo u nicmeeyo, nicmo iyo barwaaqaa lagu imtixaanay, waa imtixaan u fiirso, caafimaad, caruur, xoolo, madaxnimo, magac, cilmi, soo maalit. Markuu Ilaahay imtixaano u nicmeeyo, nicmo lagu imtixaano, wuxuu leeyahay Rabbii akraman, Rabbi baa i karaameeyey, waa lay doortay, Ilaahay baa iga fadila dadka, yacni waan ka sitaa. Wuxuu u qaadanayaa waxoogaaga la siiyey ee imtixaanka loo siiyey in Ilaahay doortay buu u qaadanaya. Mid waa midkaa. Waxaa aayadda lagu xijiyey: wa ama idaa ma btalaahu faqadara calayhi risqah. Hadduu imtixaano Alle addoonkii, insaankii, oo uu risiqa ku cidhiidhiyo, musiibo ku dhacdo, faqri lagu ibtileeyo, cudurro lagu rido, la qadiyo, muxuu dhahayaa? Fayaquulu Rabbii ahaanan. Wuxuu leeyahay Rabbi baa ii ahaanaystay, aniga waa lay nacay, waa lay ihaanaystay, maxaa sidan laygu galay, muxuu Ilaahay ii fogeeyey, maxaa layga damacsan yahay? War saas maa. Alla wuxuu yidhi kallaa, war saas maa. Warkan wax la siiyeyowna karaamayn ma aha, ka laga qadiye lagu xidhiiyanuna ya ihaano ma aha. Laakiin xikmaddu maxay tahay? Waa ta lagu bilaabayo idaa mabtalaahu, waa imtixaan. Kana barwaaqadaa lagu imtixaani, kana ba'siga iyo qadinta iyo faqrigaa lagu imtixaanaya. Kadibna natiijada ka soo baxda wuu mid walba Ilahay kula dhaqmaya imtixaanka isaga. Maxaan fahnay marka? Nicmooyinka adduunyadu waa imtixaan. Ayaxsabuuna anamaa numiduhum bihi min maalin wabaniina nusaaricu lahum fi lkhayraati bal laa yashcuruun. Xoolaha iyo carruurtan aan siinayno ma waxay moodayaan inaan khayr kula degdegayno? Maxba ma ay garanayaan, ma dareensana bu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Marka nicmooyinkaas adduunyada gaal iyo muslim Ilaahay waa siiya, doorashana iyo nacaybna kuma tusto. Ka laga qadiyeyna lama necba, ka la siiyeyna lama wada jecla. Laakiin nicmo waxaa jirta kuwaa ka duwan oo haddii Ilaahay addoonka siiyo tilmaamaya in Ilaahay addoonka doortay oo jeclaaday. Maxay tahay nicmadaas? Waa nicmada iimaanka iyo islaamnimada. Taa Ilaahay dadka ma wada siiyo, dad uu doortayoo khaas oo addoommadiisa ka xushay oo uu jeclaaday buu siiyaa. Saas daraaddeed baa xadiidka nebigu wuxuu aha sal alla alay wasalam: ina Allaha yucti dunya man yuxibu waman laa yuxib. Ilaahay adduunyada wuxuu siiyaa iyo nicmooyinkeeda kuwa uu jecel yahay iyo kuwa uusan jeclaynba. Walaa yucti aliimaana ila man yuxib. Iimaankase Alla ma siiyo ciduu jecel yahay cid aan ahayn. In lagu jecel yahay oo Ilaahay ku doorto ku jecel yahay, maxaa calaamad oo ah marka? Inaad muslim tahay, ood mu'min tahay, ood mutiic tahay, ood muxsin tahay, ood Ilaahay taqaano, ood dariiqiisa hayso, ood rumaysan tahay, ood dariiqii ambiyadii rususha raacsan tahay, oo kitaabkii Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala dhaqan ahaan u raacsan tahay. Waxaa la leeyahay gaari baa jidka xidhay, KDN 158, KDN 158, jidka ka qaada la leeyahay. Marka Allah tabaaraka wa tacaala doorashadiisu wataa. Wuxuu Rabbiga yidhi tabaaraka wa tacaala fi lqur'aani alkariim: huma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi waminhum muqtasidun waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Alla wuxuu yihi qur-aanka waxaan dhaxal siiyey oon dhaxal u siiyey oo rumeeya Oo fahma oo ku dhaqma waa Qur-aanka. Addoommadayda intaan ka doortay baa la yidhi. Yaa Qur-aanka rumeeya oo raaca? Cid Ilaahay doortay. Soo maali intii Ilaahay doortay ee Qur-aanka rumaysay ee Ilaahay jeclaaday ayaa marka kala baxaya. Iyagii baa darajaad kala ah: daalim linafsihi iyo muqtasid iyo saabiq bilkhayraat. Way kala sarreeyaan, wayna kala fiican yihin, laakiin maxay isugu imaanayaan? Haddiiba Ilaahay Qur-aanka uu siiyo, rumaysan yihiin oo raacsan yihiin, dad Ilaahay doortay waay. Ama ha hooseeyo ama dhexda ha joogo ama ha horeeyo. Marka Ilaahaygii tabaaraka wa tacaala muslimiin inaga dhigay oo muuminiin inaga dhigay oo iimaanka ina siiyey, alxamdu lilah. Waxa kaloo dhan ha lagaa qadiyo, waxa kaloo dhan waa, laakiin iimaan iyo islaamnimo iyo diin saxa haddaad weydo, khasaare ka weyn ma jiro. Adduunka iyo waxa dhex yaallo oo dhan waxaa ka qaalisan, adduunka iyo waxa dhex yaallo oo dhan waxaa ka qaalisan waxoogaa yaroo daaco ah oo aakhiradaada kuu dhoweyso oo Ilaahay kugu jeclaado. Nabigeenu sal alla alay wasalam waa ka tilmaamayo laba ragcadood oo sunno ah oo salaada fajar ka horeeya ayaa ka khayr badan adduunka iyo wixii dhex yaallaba. Bal cajaa'ibtan arka. Nabigeenna markii lala hadlayay sal alla alay wasalam waxaa lagu yidhi: walaqad aataynaaka sabcan min almathani waalqur'aan alcadiim laa tamudanna caynayka ilaa maa matacna bihi aswaaja minhum. Waxaan ku siinay toddobadii aayadoodee soo noqnoqonayay, soo celcelinayay, iyo Qur-aankii weynaa. Nabigu wuxuu ku fasiray faatixada, asabcu almathani waalqur'aan alcadiim waa faatixada buu rasuulku sal lla alay slam. Macnuhu wuxuu noqonayaa suuratu lfaatixa lagu siiyey, suuratu lfaatixa ayaa Nebi Maxamedoo lagu siiyey. Mar haddii suuratu lfaatixa lagu siiyey, ya laa tamudanna caynayka ilaa maa matacna bihi aswaaja minhum, waxoogaaga aan gaalada ugu nimcaynay oo adduunyaday haystaan waxba u hanqaltaagin, indhaha u taagin. Wax ka fiican baa lagu siiyey oo kaa kaafiya, ya oo kaa deeqa. Muxuu yahay? Waa faatixo. War faatixo kuraasta waa ka qiimo badantah, ya boqortooyada waa ka qiimo badan tahay, wasiirnimada way ka qiimo badan tahay, taajirnimadii xoolaan haystaa ka qiimo badan, adduunkii waxaa dhex yaalla oo dhan ka qiimo badan. Laa tamudanna caynayka ilaa maa matacna bihi aswaaja minhum. Faatixaan ku siinaye, iimaansaa la leeyahay, iimaanso, wax qaali ah waay. Haddii faatixa lagaaga badiyey oo Qur-aankii lagu baray oo misxafka ka akhrin ood xifdisan tahay oo caqiidadu kuu toosto ood Alla caabudto oo dikrigiisa hayso ood Qur-aan badan taqaano, war abaal ma laguu galay mise laguma gelin? Ya abaal ma laguu galay mise laguma gelin? Ma laynoo galay? Ya shaki baa idinkaga jira. Abaal weyn buu Ilahay inoo galay tabaaraka wa tacaala. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Hadduusan diinta Ilaahay inagu hanuunin lahayn, maynaan hanuuneen. Caqli keena kumaynaan hanuunin, aqoonteena maynaan ku hanuunin, awoodteena maynaan ku hanuunin. Iimaanku wax la gadan kara ma aha, wax la iibsan kara ma aha. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala qaybiyo addoommadiisa, dadna siiyo, dadna ka qadiyo. Wixii ugu qaalisanaa, ugu qiimo badnaa haddii Ilaahay ku siiyey, bilaashna lagugu siiyey, xoolo lagaagama gadanin, ma aadan iibsanin, ya waa lagu siiyey. War soo qaali maaha? Alxamdulilah, soo maaha? Alxamdu lilah. Wixii kaa maqanee kale wax weyn ma aha. Xoogaa hadday qadadu kuu goyso dhib weyn ma aha. Hadday waxoogaa ay quraacdu waxoogaa ay maaragtay sagsaagto wax weyn ma aha. Haddii badeecadu khasaarto wax weyn ma aha. Haddii carruurta lagaa qaado wax weyn ma aha. Haddaan lagu siinoona ma dhalays noqoto wax weyn ma aha.
Wixii ugu qaalisanaayo waxaasoo dhan kaaga filan baa Ilaahay ku siiyey. Kuwa kale adduunyada nicamkeeda haddii lagugu daro wax ka midana waxaaga wax lagugu dar waayo, laakiin raasamaalkii baad haysataa. Haddiise raasamaalka aada lumiso, waxa kale maxay ku tari? Carruur badan baan leeyahay, taajir baan ahay, madaxweynaan ahay, kuraas baan ku fadhiyaa, wasiir baan ahay, gaashaanlaan ahay iyo janan baan ahay. Dee meel gee, xagee kula gaadhi? Meel kula gaadhi mayso. Marba haddii Ilaahay iimaankai islaamnimada kaa qadiyo, qiimana ma lihid, waxaad haysatana qiimo ma leh, soo ma? Alxamdu lilah, iimaankan aan haysanno iyo diintan Ilaahay ina siiyey qaaliga, walaalayaal, u fiirsada bal Ilaahay xikmaddiisa, Ilaahay xikmaddiisa. Nebi Maxamed sala allahu calayh waaalih wasalam oo kitaabka Qur-aanka lagu soo dejiyey, dadkii la joogay oo mucjizaadka arkahayey oo adeeradii qaar ka mida ay ka mid yihiin ayuu Ilaahay iimaankan ka qadiyey. Ya aawey Abulahab? Tabbat yadaa Abi Lahab. Abulahab waa nebiga adeerkii sal alla alay wasalam. Ya lama siinin. Abu Daalib oo Nebi Maxamed adeerkii ah sal alla alay wasalam oo soo koriyey, ilaa nebiga sal alla alay wasalam hooyadii waxay dhimatay, aabbihii wuxuu dhintay isagoo uurka ku jira, hooyadiina waxay dhimatay isagoo 6 jir ah. Awowgii Cabdulmutalib baa kafaalo qaaday, 8 jir markuu yahay baa awowgiina dhintay. Waxaa gacanta ku qabtoo koriyey adeerkii Abu Daalib ilaa intuu 40 jir ka gaadhahayo ku bilaabanayay waxyiga. Abu Daalib baa gacanta ku hayay. Markii lagu bilaabay waxyiga oo diintu ku soo degtay oo Carabi la dagaalantayna, ninka la mari waayey ee derbiga noqday ee difaaci jiray adeerkii Abu Daalib buu ahaa. Qurayshi si walba hadday yeeshay, odayaasheedii, ciyaal suuqeedii, wax walba hadday sameeyeen, waxay u gacan dhaafi kari waayeen Abu Daalib. Nin muxtaram uu ahaa, oday ah. Ilaa ay usoo dacwadoon yidhaahdeen: "Abu Daalibow, dee waxaan u dulqaadan karmaya, ama wiilkaaga naga qabo ama iska qabanno. Wiilkaagan sanamyadanadii iyo dhagaxyaantaan caabudi jirnay, waxaan ab iyo awow ka soo gaarnay wax ka sheeg sheegahay ya eed ku gudban tahay, ama naga qaba, waan iska qabanayna. Waar wiilkayga bannaan ka mara." Waa la mari waaya. Ninkii noocaa ahaa ee diinta iyo nebigaba difaacay sal alla alay wasalam, Nebi Maxamedna adeerkii ahaa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala iimaan ma siinin. Iimaankan aad haysataan iyo islaamnimada lama siinin. Intaa uu nebiga difaacayay gaal buu ahaa, laakiin wuxuu u difaac, wuuna garanaya hadda ogow, wuxuu u difaacayay dhalasho ahaan iyo wiilkaaga ayaan lagaala hoos bixin. Ina Allaha la yu-ayidu hada addiin birajul alfaajir bu nabi sal lay sl. Marmarka qaarkood Ilaahay diintan difaaceeda wuxuu u isticmaalaa nin faajir ah ama gaal ah oon aakhara waxba ku lahayn. Allah baa adeegsanaya. Soo maalit Abu Daalib isagoo sidaasa geeridu markay ku soo xaadirtay ayuu nebigu u tegay sal alla alay wasalam, adeerkii. Bal isku dambaysay iyo waanadii ugu dambaysay buu rabaa inuu u gudbiyo, adeerkiina naf baa haysa. Wuu u tegey, waxaa la fadhiya laba oday oo kale, odayaashii saaxiibadii ah, Abujahal iyo mid kale oo balaayo qaba, oo odayaashii saaxiibada ahaan jireena baa la fadhiya. Abu Daalibna waa sakaraad. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: "Yaa cam, adeerow, qul laa ilaaha ila Allah kalimatan axaaju laka biha cinda Allah." Adeerow, laa ilaaha ila Allahu dheh. Adeerow, kelimadan ii dheh, Ilaahay agtiisa aan kaaga shafeeco. Kelimadan xujay ii noqon, xujay kuu noqon. Kelimadaa dheh, laa ilaaha ila Allahu dheh. Markuu intaa nebigu yidhaahay, Abujahl iyo odaygii kale wuxuu leeyahay: "Waryahay, war Abu Daalib, war ma xilligan iyadoo nafta ku hayso ood adduunka ka socoto miyaa diintii aabbaha Cabdulmudalib ka tegi? Ya war ha yeelin, war diintii aabbaha ku dhimo."
Nebigu waa ku celiyaa sal alla alay wasalam, adeerow laa ilaaha ila allahu leh, ayaguna way ku celiyaan, war diintii aabbaha ka tegey. Nebigu waa dhahaa, iyaguna way ka daba dhahaan, ilaa markii dambe Abu Daalib naftu ka baxday isaga oo leh huwa calaa millati Cabdilmutalib, diintii awowgii Cabdilmutalib baan ku dhimanaya. Naftii waa ka haaday. Nabigeenna waxaa la yidhi sal alla alay wasalam, adeerka Abu Daalib waa kii ku difaaci jiraye, maxaad u qabatay? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, naarta salkeeda ayaan ku arkay, kadibna waan u shafeecay. Shafaaco gaal naar lagagama soo saaro, laakiin naarta salkeeda inta laga soo saaraa waxaa la keenay naarta xeebteeda. Luguhuu naarta kula jiraa, naartaa uu lugaha kula jiray maskaxdu la karkaraysa. Ilan gaal naar lagama soo saarayo, shafaacana lagama soo saari karo, soo maa? Maxaan ka wadnaa? Ujeeddadu maxay tahay? Iimaankiiyo islaamnimadii Abu Daalib laga qadiyey, adoo Soomaaliya oo qaaradda Africa barigeeda ku yaalla, ya iimaankiiyo islaamnimadii Abu Daalib laga qadiyey haddii lagu siiyey, war abaal ma lagu galay mise laguma gelin Soomaaliyow? Ya abaal ma inoola galay? Allah waa inoo nicmeeyey tabaaraka wa tacaala. Goor ay diintan ina soo gaadhay iyo si ay inagu soo gaadhay ma naqaano, soo ma? Laakiin waxaan is aragnay annagoo ah muslimiin, soo ma? Annagoo muslimiina, awowiy aabbayaal muslimiin, alxamdu lilah. Ilaahay baa fadligaa iska leh, isagaa nicmadaa ina siiyey. Meeshay dacwadu ka bilaabatay, islaamnimadu ka bilowday, meeshaan joogno intaasoo kun oo kilomitir baa u dhaxaysa. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam geeridiisii iyo maanta oon joognana waxaa inoo dhaxaysa maxay? Ya 1400 oo sano ku dhowaad baa inoo dhaxaysa geeridii nebiga marka laga soo bilaabay, hijradii maaha, soo ma? Masaafada intaa la eg iyo muddada intaa la eg kadib annagoo nimid Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey oo saafi ah baa Ilaahayna siiyey. Alxamdu lilah. Marka Ilahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Maalinta qiyaamada markii jannada la tago, jannada markii la galo, nicmooyinkii adduunyada aan ku haysanay hal xabo oo aan ka mahad celinayna ma jirto. Hal nicmo keliya aan ka mahad celinayna maxay tahay? Waa nicmadii ina dhaxal siisay inaan jannada galno, cadaabna ka badbaado, oo ah nicmada iimaanka, hidaayada. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waa muuminiintu markay jannada galeen. Walaalayaal, marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inoo kordhiyo nicmadaas, hana inugu sugo, hana inugu dilo. Maxaa laynooga baahan yahay? Su-aashu waata, Allah hadduu kuu nicmeeyo maxaa lagaaga baahan yahay? Nicmo haddii Ilaahay ku siiyo, tu adduun ha noqoto, tu aakhira ha noqoto, tu diin ha noqoto, tu adduunya ha noqoto, nicmo Ilaahay hadduu ku siiyo waxaa lagaga baahan yahay shukri. Soo saas maaha? Mahad celin, inaad ka mahad celiso nicmadan Ilaahay ku siiyey. Seen uga shukriyeynaa nicmadan iimaanka iyo islaamnimada? Dhowr qodob. Kow, horta waa inaad aqoonsato oo aada garowsato nicmadani qiimahay ku fadhido. Islaamnimadan iyo iimaankan Ilaahay ku siiyey eed ku dhalatay eed ku barbaartay, in wax ka qaalisan aadan haysanin waa inaad horta garowsato oy kaa dhacdhacdo. Haddaad sidaa u rumayso ooy kaaga dhacdhacdo, markaa waxaa soo baxaya inaadan wax kale ku bedelanin. Haddiise laakiin nicmadii iimaanka iyo islaamnimadu qalbigaaga ay wax iska rakhiisa noqoto, Sidii shay caadood ku dhalato oo kale. Waxaan ku dhashay Soomaalinimaan ku dhashay, midabkan waan ku dhashay, Ilaahay baa isiiyey, reer hebel waan ka dhashay. Islaamnimaduna qaabkaasoo kale iska noqoto, macno weynba kuuguma fadhidaba, qiimo weynna kuuguma fadhido. Marka maxaa dhacaya? Dee waxaan qiimo kuugu fadhiyo waabad isaga tegi. Soomaalida soomeeda noqo iska tegay meelahaas, muxuu ahay, kiristanka noqday, qaar diinta ka tagay, qaar mulxidiinta noqdeenoo muxuu ahay diintii ka tegey. Leanna waxay ka tageen bayna aqoonin wuxuu qiimihiisu ahaa. Hadday garanayaan markay ka tegayeen qiimaheeda, hadday garan mayna ka tageen. Maxay ku beddesheen? Maxay ku beddesheen? Waxay ku beddesheen Ilaahay baa ilmo dhalay iyo Ilaahay baa caruur leh iyo cay Ilaahay la caayay ku beddesheen. Qaarna diin la'aan iyo ilxaad bay ku beddesheen. Soo maarat? Marka maxaa keenay? Markoodii hore ee ay waxay haysteen ayayna macnaheeda iyo qiimaheeda fahamsanayn. Magac buu ahaa, muslim baa nahay, laakiin qiimaha iyo leedahay iyo fahamkeedii waa ka maqnay. Waxay ka bilaabataa marka waxa Ilaahay ku siiyey garo. Kursi ha ku bedelani, xoola ha ku bedelani, adduunye ha ku bedelani, magac ha ku bedelani. Shay qaaliya way, wax gooyana adduunka ma yaallo, wax la midana ma yaallo. Adduunkaagii aakharadaada liibaantaadii wey, raasamaalkii wey, waxa ku bedelani qiimaheeda markaad garato. Qodobka labaad, nicmadan Ilaahayna siiye tabaaraka wa tacala waxay u baahan tahay inaan danayno. Oo seen u danayno? In aynu baranno. Ilahay kitaab buu soo dejiyey, rasuul buu soo diray, malag baa loo soo dhiibay, malakul Jibriil baa loo soo dhiibay. Hadalku waa hadalka Ilahay, waa Qur-aanka. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam baa loo yimi oo sayidulbashar ah. Innagaa laynoo soo diray. Adiga Faarax ah ama Jaamac ah ama Axmed ah baa laguu soo diray. Meel kale ha raadinin, Carab iyo Quraysh ma aha, adiga Jaamacee Soomaaligaa laguu soo diray. Haddii laguu soo diro, dadaalka intaa leeg lagugu bixiyey, hadalka Ilaahay laguu soo diray, rasuul laguu soo diray, malag dhan lasoo xilsaaray, hawshaasoo dhan adiga lagugu bixiyey, maxay kaa mudan tahay? Waxay kaa mudan tahay in aad dadaal ku bixiso inaad horta fahanto wixii Ilaahay kuu soo dhiibay. Waana midda Ilahay Qur-aan Kariimkaa ku sheegay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun, si aad u fahantaan. Maxaa loo soo dejiyey? Inaad fahantaan. Leanna aduu kula hadlayaa, qalbigaaguu kula hadlayaa, akhlaaqdaaduu ka hadlayaa, caqiidadaaduu ka hadlayaa, dhaqankaagiibuu ka hadlayaa, gurigaaguu ka hadlayaa, siyaasaddaaduu ka hadlayaa, madaxweynuu la hadlayaa, soo maarit? Yacni guri buu ka hadlayaa, dhaqaalihii buu ka hadlayaa, siyaasaddii buu ka hadlayaa, noloshii bini aadamkuu cilaajinayaa. Adigu noloshaaduu ka hadlayaa qodob qodob, xataa wax kale iska dhaaf, dhaqaale iyo dowlad iyo siyaasad iyo xeer qoys iyo howlaha kaba imowba, xataa dhaafe suuliga inaad gasho, suuliga ood xaajo gudato, yaa nidaamkeedii lagu dejinaya, soo maalit? Nidaamkee suuliga loo galaa, see loo xaajo kudaa, xaajada see laysaga daahiriyaa, see looga soo baxaa, soo nidaamka ma jiro meesha ayada? Adaa nidaamkan lagugu talagalay, adaa lagu dejinaya. Maxaa u horeeya marka? Waxaa u horeeya horta nidaamkii inaad fahanto. Haddaadan fahmin kumaba dhaqmi kartidba, soo ma? Saas daraaddeed baa Alla wuxuu yihi liyadabbaruu aayaatihi, fahm wey marka hore. Waliyatadakara ulul albaabna waa ku dhaqan. Dhaqanku gadaal buu ka imaanaya, fahamkaa horeeya. Sidaas daraaddeed baa Allah tabaaraka wa tacaala diintan waxay ku bilaabatay cilmi iyo barasho. Aayadihii ugu horreeyay nabigana lagu soo dejiyey sal lla alay slam maxay ahayd? Ya Qur-aanka maxaa ugu horreeya soo degay? Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, Iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana. Waa akhri iyo qalin iyo barasho, soo maa? Waa aayadihii ugu horreeyey. Maxay tilmaamayaan? Waxay tilmaamayaan bulshadan ku abtirsata islaamnimada, Nebi Maxamedna sal alla alay wasalam rasuulka iyo nebiga uu u yahay raacsani, ummaddaasi lagama ogola inay jahli Ilaahay ku caabuddo. Qalinka qaado, wax baro, akhri, fahan baa lagu leeyahay. Halkaasayba ka bilaabatay. Nabigeenuna sal alla alay wasalam muhimaddiisu muxuu ahaa? Ummadda hadduu u yimid, iimaanka qalbigooda ma gelin karo, hawshaa isagu ma leh. Laakiin muxuu ahaa? Yatluu calayhim aayaatihi wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Inuu aayadaha Ilaahay ummadda ku dul akhriyo, inuu baro macnaha aayaadka, kadibna say ugu dhaqmi lahaayeen ku daahiriyo. Marka waxay ka bilaabataa diinta baro, Qur-aanka fahan, jidkii Nebi Maxamed fahan, wakhti ku bixi, dadaal ku bixi, maskaxdaada fur, qalbigaaga cilmigu ha galo, dhagahaaga iyo indhahaaga ku dhegayso, indhaha ku arag, dhagahana ku dhegayso, wakhti geli inaad diintan fahanto. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah oo diintan asaaskeedii ah, kelimatu tawxiid. Alla wuxuu ka hormariyey faclam. Faclam, cilmi yeelo, baro. Laa ilaaha ila Allah maxay ka hadlaysaa? Maxay jidaynaysaa? Maxay diidan tahay? Maxay ku faraysaa? Laa ilaaha ila Allah baro. Laa ilaaha ila Allah baro haddii lagu yidhi, hee, wixii ka dambeeyana baro waaye. Dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Saas daraaddeed diintan Ilaahay ku siiyey eed ku dhalatay, eed ku barbaartay, ee aad ku guursanayso, eed ku ilmo korsanayso, diintan eed masaajidkeeda ku jirto, diintan baro, fahan. Labay kala tahay. Waxna dadkao dhan baa laga rabaa, qayb cilmiga ka midana uun ummadda qayb ka mida inay uun barataa la rabaa. Laakiin qaybta cid walba laga rabo waxa weeye inaad saxan karto cibaadaadka wixii kugu waajibay, inaad si saxa ula imaan karto, cilmigeeda inaad barato. Taa nina laga cafin maayo, taa midna laga cafin maayo. Waana midda Qur-aanku tilmaamayo, Alla uu yidhi tabaaraka wa tacaala: walaqad dara'naa lijahannama kaiira min aljinni waalinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. Jahannamo dadka Ilaahay u diyaariyey, ugu talagalay inay galaan, yuu Ilaahay tilmaantooda ina siiyey. Qalbiyo way leeyihiin, laakiin diinta kuma fahmaan. Indhay leeyihiin, laakiin xaq iyo diinta kuma arkaan, kumana akhriyaan. Dhagay leeyihiin, laakiin xaq iyo diinta kuma dhagaystaan. Dadkaasi waa kuwe? Waa kuwii jahannama Ilaahay u abuuray waay. Haddii marka dhagaha Ilaahay ku siiyey iyo indhaha uu ku siiyey iyo qalbiga uu ku siiyey, wixii Ilaahay ugu talagalayba aadan la aadinoo uun aada garab marisood adduunyo uun la aado, shaki ma laha, ahlu naar baa tahay, jahannama lagugu talagalay. Soo maaret? Sidaas daraaddeed walaalayaal, diinta fahamkeeda iyo barashadeeda ha loo jeedsado. Rabbigaa intuu xubnahan qaaligaa ku siiye ha u tegin, hana hortegin adoo jaahila, cibaadada aad tukanaysana aan sixi karayn, salaaddii aan sixi karayn, ya oo cibaadaadkii aan sixi karayn. Ilaan cibaadaadku ma saxmi karaan aqoon la-aan, ma saxmi karaan. Yani iska qasab, iska dadaal, way iska socone. Waar wax soconaya ma jiro. Iska dadaal oo dadka iska fiirso oo iska dabagal oo waxoogaagii un aabbihii hooyo ka soo gaadha un isaga cibaadayso. No, maya, ma soconayso. Waxaa la rabaa inaad shaygan kadaata aqoontiisa yeelato. U fiirsada nabigeenna sal alay waslam, Maxamed agtiisa nin baa ku tukaday salaad, kaasoo kale ku tukaday. Salaaddii markuu tukaday buu nabiga u yimi sal alay wasalam, markaasuu salaamay. Nebigu salaantii buu ka qaaday sal alay wasalam. Kadib wuxuu ku yidhi: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. War waxaad tukatay salaad ma ahayne, ku noqaa lagu yidhi. Haddana wuu soo tukaday, wuu soo noqday, wuu salaamay nebigu sal lay slam. Nebigu salaantii haddana ka qaaday, wuxuu ku yidhi haddana: war waxaad tukatay salaad lama yidhaahdee, ka xastar ku noqo. Haddana wuu ku laabtay, soo tukaday.
Wuu soo noqday. Mar saddexaad baa lagu yidhi waxaad tukatay waxba kama jire, salaad mehe ku noqo. War cajo badanoo xaggee iska qaban laadahay ya. Markii dambe uu isdhiibay, rasuulka Ilaahay ow, aniga intaa unbaa iga tabara, wax kale maba aqaano, salaadaan tukado waaba noocaaba, salaad kaleon aqaana maba jirtaba, ibar, maxaa iga khaldan? Markaasuu nabigu bilaabay salaadda inuu baro sal alla alayh wasalam. Salaadda markaad tukanayso istaag, qiblada qaabil, Allahu akbar ku gal, waxaa akhri, sidaa u rukuuc, sidaa u sujuud, ku xasil. Hal ragcad baa si fiican loo baray. Kadibna nebigu wuxuu yidhi sal lla alay slam, salaadaada inteeda kalena saa u tuko. Ilahay baan idinku dhaari, bal u fiirsada. Waa nin saxaabiya, waa ardadii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, haddana wuu keeni waayey salaaddii si walba haddii loogu celiyey, ilaa nebigu baray sal alla alay wasalam. Adoo Soomaaliya oo geel ka yimi baad rabtaa inay sideeda isaga asaxdo, sideeda inay isaga saxdo, baran maysid, toosisan maysid, yani wax way dhegaysan maysid. Waxaad rabtaa inay sidaa isaga xaso, lagaa aqbalo, janno ku gasho. Ha hawsha saa u socoto, war socon mayso. Ha maanta maalin ahayn baa laga yaabaa inay kugu soo noqoto waxaan aad mooddo maanta inuu saxan yahay. Marka walaalayaal, aan baranno cibaadaadka sidaan ku saxan lahayn, nicmadan Ilaahay ina siiyo shukrigeeda waa. Qodobka labaad, saddexaad baan dhihi lahaa, waxaan ka hadlaynaa islaamnimada iyo qiimaheeda iyo sidee looga shukriyaa, soo ma? Qodobka saddexaad wuxuu yahay diinta Ilaahay ku siiye tabaaraka wa tacaala, barashadeeda iyo fahamkeeda kadib dhaqan waa inaad u beddesho, waa inay noloshaada saamayso, qalbigaaga saamayso, akhlaaqdaada saamayso, xubnahaaga saamayso, gurigaaga saamayso, ya dhaqaalahaaga saamayso, noloshaada qaybaheeda kale oo dhan inaad u hogaamiso Ilahay diintiisa oo dhaqan ahaan u qaadato. Ilan Ilahay saas uu soo dejiye, fahan ku dhaqan, fahan kadibna ku dhaqan. Waxaan la ogolayn oo Ilaahay diiday tabaaraka wa tacaala diintaa uu soo dejiyey inaan qaarna qaadanno oon dhaqan ka dhiganno, qaybta kalena aan isaga tagno. Allah wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa. Mu'miniintiyow, islaamnimada wada gala, adoo dhan wada islaam. Maxaa laga wadaa? Qalbigaaga islaami, dhaqaalahaaga islaami, gurigaaga islaami, kursigaaga islaami, dowladdaada islaami, soo maarta, dhaqdhaqaaqaaga islaami. Udkhuluu fi silmi kaafa, adigoo dhan wada islaam, Ilahay u wada hoggaansan. Maxaa la diidan yahay? Waxoogaana gadaal baan dhigani, waxoogaana islaamnimadaan la soo geli oo diintaan la soo geli, maya. Soo ma? Waa tii ahlulkitaabka Ilaahay ku eedeeyey, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin. War diinkan Ilaahay baa soo wada dejiyey, qaarnaba qaadanaysaan, qaarnaba ka tegaysaan. Ya marka diinta markaad fahanto ku dhaqan, akhlaaqdii qur-aanka iyo sunnada ha lagaa helo, ya dhaqankeedii ha lagaa helo, dhaqaalahaaga iyo kasabkaaga qur-aanka iyo sunnada iyo shareecada u hogaami. Wixii Ilaahay ku siiyey meeshaad ku bixinayso ha noqoto meeshii Ilaahay u idmay tabaaraka wa tacaala. Noloshaadu nolol Ilaahay u hoggaansan ha noqoto. Qodobka labaadna waa qodobkaas wey. Qodobka saddexaad, intaa keliya kuma filee, waxaan ilaa qodobka shanaad miya, afraad, waxa weeyaan diintan aada fahantay eed ku dhaqantay u shaqee, kana shaqee, u adeeg, faafinteeda u adeeg, ya xoojinteeda u adeeg, wax uqabadkeeda u adeeg, qayb ka noqo. Ya haddaad cilmi leedahay ood aqoon leedahay, aqoontiiyo cilmigaad leedahay diinta ku faafi, dadka bar. Haddaad dhaqaalo leedahay, dhaqaalihii ku garab istaag, diinta ku faafi, ku xooji. Haddaad kursi ku fadhidood jago iyo awood leedahay, awooddaadi iyo jagadaada u isticmaali in diinta faafto oo xoogaysato. Soo ma aragti? Haddaad caqli leedahay, caqligaaga u isticmaal. Haddaad qalin leedaho qoraa tahay, U isticmaal. Soo maarta, haddaad weriye tahay, werinimadaad u isticmaal. Haddaad suugaanla tahay ood gabayaa tahay, u isticmaal. Wixii Ilaahay ku siiyey diintan geli. Allah inuu tuu inaga rabataa iyadaa waay. Saxaabadii Nebigu sal alla alay waslam markay soo islaameen oo diinta qaateen, miyay iska fadhfadhiisteen? Reeraha annagaan iska dhaqanaynaa, soo ma? Reeraha annagaan iska dhaqanaynaa ma lama dhihin. Mas-uuliyaddan qaadaa la yidhi. Nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi waaalih wasalam markuu dhintay, ummadihii inaga horreeyey, sida xadiiska Saxiix Bukhaari keyrka ku sugan tilmaamayo, ummadihii inaga horreeyey nebiyadooda nebi markuu dhinto kubaa uga dambayn jiray xilka diinta, kaasaa sii qaadi jiray, sii wadi jiray. Kii hore meeshuu kaga tegay buu kani ka qaadi jiray. Ummadeenna Nebi Maxamed sal alla alay wasalam waa khaatamu alambiyaa waarusul, nebi kama dambeeyo. Adduunkiina ma dhammaaninoo waqti baa sii laaban. Xilkii diintee nebigu ka dhintay sal alla alay wasalam yaa looga tegey? Ila nebi imaan maaye. Ilaahay wuxuu ku sharfay ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, soo ma? Ummadda Nebi Maxamed baa lagu sharfay diintan inay mas-uuliyaddeeda qaadaan oy xoojiyaan oy faafiyaan. Waa ka Ilahay leeyahay tabaaraka wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaad tihiin ummad dadka loo soo saaray ta ugu khayr badan baad tihiin. Waa xaaladee xaaladahan ummadaha ugu khayr badanna? Ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Markaad diinta u shaqaynaysaan, wanaagga faraysaan, xumaanta reebaysaan, alla rumaynaysaan, xaaladaasaad ummadaha ugu khayr badan tihiin. Marka ummaddan mas-uuliyaddaa iyo xilkaa iyadaa qaatay. Waata Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. War mu'miniintiiyow, allama dhihin, u fiirsada, culimadiiyay lama dhihin, ganacsatoy keliya lama dhihin, madaxdiiyay lama dhihin, raggiiyow lama dhihin, dumarow lama dhihin, dhallinyaroy lama dhihin, odayaalow lama dhihin. Maxaa la yidhi? Mu'miniinow. Mu'miniin yaa galay? Ya soo intaasuba hadday iimaan qaataan ma wada gelayaan. War mu'miniintiiow, hee, maxaana laga rabaa? Maxaan qabanaa? Kunuu ansaar Allah, diinta Ilaahay hooyaliya, diinta Ilaahay u hiiliya. Saan ugu hiilinaa? Nin walba wixii Ilaahay siiyey, ninba meel buu kaga jiraa. Nin walba wixii Ilaahay siiyey, bani aadamka midba waxbuu ku khasisay. Wixii Ilaahay ku siiyey tabartaada waxaan ahayn lagugu kalifi maaye, diinta ku garab istaag. Oo diintu markay dhaqaalo u baahan tahay, Ilaahay wuxuu kala xisaabtami doonaa dhaqaalahay diintu u baahan tahay ninkii hayay. Wadaad miskiin ah maxaad masjid u dhisi weyda la dhihi maayo. Ya war reer Nasta Garden waxay u baahnaayeen masjide, ya maxaad ugu dhisi weyda wadaadkaagan miskiinka alla weydiin maayo. Laakiin yaa la weydiinaya? Su-aashaasay u taallaa. Su-aashaas waxay u taallaa taajirkii xoolihii masjid lagu dhisi lahaa hayey. Isagaasaa Ilaahay soo istaajinaya: war xoolaha maxaan kuu siiyey? Diintaydii baa dayacnayd, ya xoolihii lagu dayactiri lahaa adaa hayay, kumaadan bixinin. Hawshaasi ninkaasay u taalla. Goortii ummadda jahli haysto, aqoon darra hayso, aqoon darrada inuu ka saaro ninka loo baahanya waa ninka cilmiga leh. Hawshaa isagaa loo soo istaajin doonaa. Soo maari? Goortii diintu awood u baahato, ninka kursiga ku fadhiyo, jagada ku fadhiyo, ciidanka haysto, dowladda ah ayaa Ilaahay usoo istaajin doonaa: xoog iyo awood iyo ciidankan ku siiyey, maxaa diinteyda ugu garab istaagi weyday? Soo maarit? Sidaas daraaddeed waxa Ilaahay ku siiyey noocu dooni ha noqo, waxaa la doonayaa inaad diinta ku garab istaagto. Waa midda badbaadadeenna ku jirto. Allah tabaaraka wa tacaala saxaabada wuxuu ku yidhi, waa markii waa kuwii diinta u jihaaday oo xoolahooda ku bixiyey oo naftooda u huray, wax kastoo qaaliya geliyey. Markay diintii faaftay oo dhul badan muslimiintii qabsadeen, ayaa waxay yidhaahdeen: warheedhe, muddo dheerna waa hawshan waa wadnay, dadkeediina waa batay, hadda waynu daalleen, bal aynu reerihii iyo carruurtii iska tabcanno, ya hawshan waa ku daalleen. Markaasa Alla wuxuu soo dejiyey aayadda fii suurati Albaqara ku jirta: Walaa tulquu biaydiikum ila atahlukati waanfiquu fii sabiili illah walaa tulquu biaydiikum ila atahluka. Jidka Ilaahay wax ku bixiya iyo diinta, naftiinna ina halaag ha ku ridina. Halaaggu muxuu yahay? Diintaad garab istaagayseen goortaad ka soo noqotaan oo garabkeeda ka baxdaan, halaag baad naftiinna ku rideen. Waana tan maanta ina haysato, soo maaha? Maanta tiradeennu ma yaraa muslimiinta haddaynu nahay, soo maaha? Tiradeennu ma yara, dhaqaalaheennu ma yara, dhulka aynu ka degannahay adduunka waa dhulka ugu istaraatiijisan. Maxaa ina haysta? Soo maa? Maxaa ina haysta? Waxaa ina haystaa wax weeyaan diintan ayay muslimiintu cizi iyo sharaf ku leeyihiin. Goortay iyada istaajiyaan oy garab istaagaanna Ilaahay waa ciseeyaa. Ayagoo 300 iyo dhowr iyo toban nin ah yaa bay dagaalkii Beder galeen, adduunka oo dhanna isugu tegey. Ilaahay guul buu ka siiyey, leanna diinta Ilahay bay garab istaageen. Goorta marka ummaddani ay diinta geliso, Ilaahay wuxuu siiyey ay diinta geliso, sharaf iyo qiimay ku yeelataa. Goorta ay diinta dhaqankeeda iyo horumarinteeda iyo ushaqaynteeda iyo adeegiddeeda ay ummaddu ka gaabisana, way dullowdaa. Taariikhda waaba saas. Maantana dulliga ina haysta kaas waayo. Sidaas daraaddeed, walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala inagu abaal kuma lihine, isagaa abaal inagu leh. Bal illaahu yamunu calaykum, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Ilahay baa abaal inagu leh iyo gallad, inagu kuma lihin. Sidaas daraaddeed cizi iyo sharaf iyo qiimo haddaan rabno, nicmadaa Ilaahay ina siiyey, inoo dooray, aynu ka shukrino, diintana aan garab istaagno. Nin walba wixii Ilaahay uu karaankiisa inuu ku garab istaago, yaana laysku hadlaynin. Cidna cid kale iyana ku hadlayn, nin walba qeybta ka saaran waa inuu qaato. Sidaasaa Ilaahay tabaaraka wa taala sharaf iyo qiimo inugu siinaya. Soomaali haddaynu nahay, waxoogaaga yarkeen hadda ku dhaqdhaqaaqayno, ya waxoogaaga yarkeen ku dhaqdhaqaaqayno waa intaa diinteen ku dhaqmayno, ayadoo weliba wax badan inaga khaldan yahay, soo ma? Xaafaddan hadda markii igu dambeysay Nasr Garden ee degantihiin, masaajidkaas waagii la dhisayay oo guryaha agagaarkiisa ay Soomaalidu iibsanayeen ayaan imid. Mar kale masaajidkaoo dhismay baan imid. Agagaarka masaajidka dhowr guri oo ku yaalla bay Soomaalidu ka deganayd. Hadda markay igu yidhahdeen culimadu, "Sheekh, kaalay Nasr Garden, muxuu ahay, masaajid ka soo muxaadaree," waxaan idhi waxaan u haystay ilaa halkan aan ka soo galay masaajidkii hore ee xagga ku yaallaan moodaa. Markaan xagga u leexa isin buu sheekhu yidhi, "Ma xagga inoo leexi." Markaan saa usoo galay stateka, Soomaalida iyo gabdhaheedii xijaabnaa iyo dhallinyaradii iyo muxuu ahay qamiisyadii iyo waxunbaa uun socdo. War waxaan arlada ka badan, goormaad meesha degteen? Goormaad qabsateen xaafadda? Meel walba waa saas. Ya ummad intan hadda dhallinyaradaa wada yaryarka ee masaajidda buuxinaya, ee Qur-aanka xifdinaya, ee camiraya, ummad heli kartaayo adduunka ma joogto. Adduunka mara mar dhow Hindiyaan ka imid. Hindiya masaajideeda inaad aragto dhallinyaro yaryar oo sidaa u fadhido oo muxuu ahaayey tukanayo, shanta salaadoo camirahaya inaad aragto waa naadir. Turkiga taga, Carabta taga, Khaliijka taga, Sacuudiga taga, Xarameynka marka laga reebo, meel dhalinyaro inta leeg ay urursan tahay oo ku tukanayso, cibaadaysanoo, darsi dhegaysanayso, kutub raacanayso, ya oo masaajidda buuxinayso, waa Soomaali. Waa nicmo Ilaahayna siiye, soo maha? Nicmo Ilahayna siiye, waa midaan ku barakownay waaye. Ya waa burburnay, dalkii waa burburay, aafaa dhacday, qaxooti baan noqonnay, badahaan ku baaba'nay, qurbahan gallay, soo maa? Adduunkii baan ku baahnay. Haddana maca daalika saan u jabnay umaynaan baabi'in. Maxaa ina badbaadiyey, ma taqaanaa? War maxaa ina badbaadiyey? Diintaasaa ina badbaadisay. Allah baa ina badbaadiyey, sababtuna waa diintaas. Waa haddaan sii xoojinnana oo waxoogaaga yaryarka inugu jira aan isaga daaweynana, shaki ma laha inaynu adduun badan qabsan doono.
Qabyaaladda haddaynu diinta ku daaweyno, cudurkayna hayo weye, oo qaybsanaanta iyo tafaraaruqa aan diinta ku daaweyno, ya oo waxoogaaga ceebaha yaryarkeen leelaanahay aan iska saarno, ummad inala midoo masiilkeenna ah wakhtigan ma joogayso. Bal intaana waxoogaa aynu bal iyadana ka daba tagnoon hagaajinno, yaa ceebaheenna yaryarka iyo xoogaageena xil kale waynu isla naqaanaa, soo ma? Xoogaa yaroo waxaynu jillaafa baan leenahay, ha xoogaagana bal aan ka daba tagno oo daaweyno, intana aan sii xoojinno insha Allahu tacaala. Meel walba masaajid, meel walba madaaris, meel walba xafadat lqur'aan, meel walba muxuu ahaay xaafado, meel walba khayraad badan baan haysanaa. Ilaahay ha inoo siyaadiyo, aamiin dhah. Allah inoo siyaadiyo, hana kordhiyo, shukrigeedana Allah inoo waafajiyo. Allah tabaaraka wa tacala baan weydiisanayna diintan inuu inoo siyaadiyo aqoonteeda, fahamkeeda, ku dhaqankeeda, ku sugnaanteeda, u adeegiddeeda. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha inugu sugo, hana ina waafajiyo, hana inugu dilo, abaalkeedana Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayna siiyo. Wallahu aclam.